Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Somaliland, odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin iyo sidoo kale madaxtooyadii Somaliland ayaa isku haysta arrin ay doonayaan inay fuliyaan odayaal dhaqameedyo ku sugan deegaanada Somaliland. Odayaal dhaqameedyo sheegay inay ka shaqaynayaan nabadda ayaa sheegay in Buqdharkayn gebi ahaanba ay soo afjarayaan, halkaasina ay tilmaameen baraaga ku yaalla in la aasayo si Buqdharkayn loo soo afjaro, halkaasina looga dhigo deegaan daaqsina, dadkuna ugu wada noolaadaan. Magaalaynta Buqdharkayn oo ay si weyn uga shaqaysay xukuumaddii ka horreysay midda Cirre ee hogaaminayay Muuse ayay sheegeen inay sal u tahay colaadda xilligani ka taagan gobolka Sool, iyo sidoo kale inay tilmaameen inay soo afjarayaan jiritaanka Buqdharkayn si halkaasi nabad iyo sidoo kale xasilooni lagu gaaro. Odayaashaasi dhaqan ee arrintaasi ku dhawaaqay ayaa sheegay taasi inay tahay mid ay doonayaan inay kaga shaqeeyaan nabad iyo sidoo kale xasilooni dadka kasoo jeeda deegaanada SSC ee halkaasi iyo sidoo kale deegaanada u dhow degaa, inay halkaasi daaqsinkooda si nabada ay ku joogaan, iyo sidoo kale kuwa Somaliland inay halkaasi daris ku ahdaan. Buqdharkayn iyo sidoo kale sheegashada ee Somaliland ee Buqdharkayn iyo sidoo kale halkaasi baraagaha ka qodanna si weyn loogu soo afjaro ayay ku dhawaaqeen odayaashaasi. Balse waxaa la tilmaamay in ay si weyn arrintaasi uga hor yimaadeen xubno la tilmaamay inay yihiin odayaal dhaqameedyo, iyagana saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno ka socda madaxtooyada Somaliland. Waxay sheegeen taasi inay tahay midaan marnaba suurtagal ahayn. Waxay sheegeen Buqdharkayn in dhaqaale iyo sidoo kale dhiig ku baxay dhismaheeda aanan xilligani diyaar loo ahayn in la burburiyo. Waxayna sheegeen inaysan marnaba arrintaasi ku qanci doonin maamulka SSC, iyo sidoo kale arrintaasi inay u muuqanayso mid xilligani lagu xoojinayo, lagu garab istaagayo, sidoo kalena odayaasha ay ku eedeeyeen inay yihiin kuwa garab iyo sidoo kale gaashaan xilligan u muujinaya maamulka SSC Khatumo oo ay sheegeen inuu duulaan ku yahay deegaanadooda. Waxayna xubnahaasi si toosa ugu tilmaameen Buqdharkayn inay tahay deegaana ka mid ah Somaliland, dadkeeda ay degaan, ayna doonayaan inay kusii dagaalamaan ilaa iyo inta deegaankaasi iyagoo ay ka xoraysanayaan amaba ay ka joogsanayso duulaanada deegaankaasi xilligani ciidamada Somaliland ee ku sugan ay kala kulmayaan ciidamada maamulka SSC Khatumo. Waxayna si toos ugu hor yimaadeen nabadii iyo sidoo kale xasiloonidii odayaashaasi ay ka shaqaynayeen samawadaha, iyadoona la arkay xubno sare oo ka mid ah maamulka Somaliland oo si toos ugu dhawaaqay inaysan marnaba doonaynin burburinta Buqdharkayn iyo sidoo kale in halkaasi gebi ahaanba la aaso baraagaha ku yaalla, iyo sidoo kale in la burburiyo guryaha halkaasi ay ka dhisay xukuumaddii Muuse. Waxayse si toosa u tilmaameen in Somaliland xilligani laga doonayo hubaynta maleeshiyaadka halkaasi ku sugan ee qabaa'ilka iyo sidoo kale beesha Barjeclo, iyagoona si toosa u tilmaamay in maleeshiyaadkaasi Somaliland la doonayo inay dhaqaale u qorto, inay hubayso, inay gaadiid dagaal siiso, iyo sidoo kale in ay ka mid noqdaan ciidamada Somaliland, mushaarna ay ku qaataan difaacashada deegaanadooda. Waxay sidoo kale xubnahaasi sheegeen in dhammaanba dadka reer miyiga ee dega gobolada Sool, Sanaag, qaybta dhanka Somaliland in la hubeeyo si ay uga hortagaan duulaanada ka imaanaya dhanka iyo sidoo kale maamulka SSC Khatumo. Xubnahaasi ayaana la tilmaamay inaysana doonaynin xilligani nabad iyo sidoo kale xasilooni inay ku wada noolaadaan bulshada, iyo sidoo kale inay ka shaqaynayaan colaado. Waa la filayey in odayaal dhaqameedyo marnaba aanan ka shaqaynin nabadda, sidoo kale ah kuwa ka shaqeeya colaadaha iyo sidoo kale dhibaatada geyga Soomaaliya ka jirta, balse marnaba lama filaynin in xubno sare oo ka mid ah ee maamulka Somaliland lagu arki doono iyagoo si weyn uga hor imaanaya nabadda. Waxaana la tilmaamaya qaar ka mid ah golaha wakiilada Somaliland inay arrintaasi si weyn uga hor yimaadeen. Xildhibaano ayaa bannaanka la soo istaagay inaan taasi loo baahnayn, Buqdharkayn inay ku baxday dhiig iyo sidoo kale dhaqaale, dhiig iyo dhaqaalena xilligani lagu ardeynayo SSC in xilligani darteed loo burburiyaana aysan suurtagal ahayn. Arrintani Somaliland xilligani la tilmaamay gudaheeda inay iskugu haystaan, laguna cambaareeyey odayaal dhaqameedyadii ka shaqaynaya nabadda, sidoo kalena sheegay inay tegayaan magaalada Cerigaabo, dadkii magaaladaasi laga barakacshay kusoo celinaya, ka shaqaynayaan dadku sidii nabad iyo sidoo kale xasilooni uga wada noolaan lahaa deegaanada dhammaanba ay wada degaan labada dhinac, waa dadka kasoo kala jeeda deegaanada SSC iyo sidoo kale deegaanada Somaliland. Waxaa la tilmaamay odayaashaasi inay xilligan u muuqanayaan kuwa wajahaya aflagaado, cay iyo sidoo kale xilligani hadal xumo fara badan ooga imaanaysa kuwa nabadda sida weyn uga soo horjeeda ee colaadda iyagu maala. Waxaase la tilmaamayaa in arrintaasi dhanka kale xilligani ay noqotay mid ku soo aaday hadal horay uu u sheegay garaadka guud ee deegaanada SSC Khatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa mar laga hadlay arrimo nabad iyo sidoo kale waxyaaba ay ka shaqaynayaan ayna doonayaan reer Somaliland, waxa uu ku sheegay inaysan Somaliland xilligani dadkaadu doonaynin nabad. Qaar badan oo ka mid ah odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale siyaasiyiin deegaanada Somaliland ayuu sheegay garaadku inaysan isku raaci karin inay nabad qaataan, inay dadka nabad kula noolaadaan. Waxa uu sheegay nabadda Somaliland ay ka imaanaysa inay yihiin kuwa ay ka shaqaynayaan dad yar, balse uu tilmaamay inta ugu badan iyo sidoo kale maamulkooda marnaba inuusan nabada ka shaqaynayn. Hadalkaasi garaadka waxa uu ku sheegay taas inaysan dhalin iyaga la gaaday iyo sidoo kale markasta.
In SSC ciidamadeeda iyo dadkeedaba ay feejignaadaan. Hadalkii garaadka ayaa maanta soo baxay, waxaana muuqanaysa in Somaliland odayaasheeda dhaqanka, maamulkeeda, siyaasiyiinteeda, saraakiisheeda ciidan aysan xilligan awood u lahayn inay isku raacaan ka shaqaynta nabad iyo sidoo kale xasilooni iyo sidoo kale bulshada inay nabadi kula noolaadaan. Arrintan ayaa la tilmaamaya in dhanka kale marka la fiiriyo ay noqonayso mid xilligani astaan cad u noqonaysa, sidoo kalena ku suntan in Somaliland ay jiraan qaar badan oo ka mid a ee odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xubno ka mid a maamulka Somaliland oo sharwadayaala. Arrintani ayaa la tilmaamaya dhanka kale inay ku soo aadayso xilli maalmihii ugu dambeeyey la arkayey muuqaallo si toosa loo soo duubay gaadiid iyo sidoo kale hub aad u culus oo Somaliland ay kasoo iibsatay dhanka iyo sidoo kale Etoobiya. Somaliland ayaa la tilmaamaya inay u diyaargaroobayso duulaan adag oo mar kale ay ku qaado deegaanada SSC Khaatumo, iyadoona la tilmaamaya in xogtaasi ay tahay mid biyo kama dhibcaan ah kana imaanaysa madaxtooyada Somaliland, ayna xaqiijinayaan qaar badan oo ka mid ah xubnaha xilligani sida weyn ugu dhunduleela Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale tiimkiisa. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamay in si weyn xilligan durba ay ugu bilowdeen dacayado iyo sidoo kale dhaliilo xoogan oo xilligan uga imaanaya kuwa nabadda sida weyn uga soo horjeeda. Maalmihii ugu dambeysay Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamay inay muuqato inuu gebi ahaanba bedelay qorshihiisii hore uu ku ololeeyey. Cabdiraxmaan Ciro markii uu musharaxa waxuu si weyn ugu ololeeyey inuu ka shaqayn doono nabad iyo sidoo kale xasilooni, inuu walaalaysiin doono dadka deegaanada SSC iyo sidoo kale dadka degan deegaanada Somaliland, inuu soo dayn doono maxaabiista tirabeelka xilligani ku xiran magaalada Laascaanood, uuna la fadhiisan doono ganaadada deegaanada SSC, maamulka SSC iyo sidoo kale waxgaradka iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda deegaanadaasi, uuna ku qancin doono in reer Somaliland ay diyaar u yihiin nabad iyo sidoo kale xasilooni inay dadkooda kula noolaadaan, maxaabiistaasi la soo daayay iyaguna kuwa ay hayaan ay wareejiyaan. Arrintaasi waa miduu ku ololeeyey qaar badan oo ka mid ah waalidiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland intooda inta badani sida weyn u jecel nabadda, wada noolasha iyo sidoo kale xasiloonida ayaana si weyn usoo dhaweeyey, waana midda keentay inuu codad badan ay ku guuleyso. Balse Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamay markii uu fadhiistay hogaanka iyo sidoo kale madaxtooyada magaalada Hargeysa in xaaladdu ku adkaatay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la tilmaamay in qaar badan oo ka mid a kuwa aan jeclayn nabadda durba ay ku fureen tashuush iyo sidoo kalena ku tilmaameen inuu yahay nin u muuqanaya in deegaanadii Somaliland uu ku wareejiyay SSC iyo sidoo kale inuu xilligani si weyn isugu dhiibo maamulka SSC Khaatumo. Dhowaan waxaa muuqanaysay maruu kulan la qaatay madaxdii isagoo ugu horreysay ee Somaliland oo Muuse uu ka mid ahaa, uuna si weyn u hordhigay tillaabada xilligan uu ka qaadan karo maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale xilligani jidka u furan inay si weyn ugala taliyaan. Xogaleela ayaa tilmaamaya in Muuse iyo sidoo kale tiimkiisu marnaba inta badana looga baran nabad iyo sidoo kale xasilooni. Haddii Muuse uu ka shaqaynayo nabad iyo xasilooni, maanta waxaa ka dhacay deegaanada SSC ma dhiceen, maxaabiista tirabeelkana kuma xirnaadeen magaalada Laascaanood, iyadoo Muuse la tilmaamay Gooja Cadde ciidamadiisu 9 bilood oy ku sugnaayeen duqayn, waayeel, caardun iyo sidoo kale cururole ay ku dileen ay ka geysanayeen magaalada Laascaanood, in Muuse laga waayey ciidamadaasi halkaasi inuu ka soo qaado iyo sidoo kale in Gooja Cadde iyo duqayntuu ka geysanaya magaalada Laascaanood uu joojiyintaba. Haddii Muuse tale iyo sidoo kale wanaag uu ka shaqaynayo, maalintaasi ayaa tilmaamayaan dadka arrimahani ka hadlaya inuu si weyn uga shaqayn lahaa. Maanta oo Muuse arrintaasi iyo sidoo kale fashilka xukuumaddiisu ay tahay midda Somaliland iyo sidoo kale hogaanka cusub ee Somaliland ay sida weyn ula dala dhacayaan, ma muuqato Muuse inuu xilligani ka shaqaynayo arrimo la xiriira nabad iyo sidoo kale xasilooni. Muuse ayaa la tilmaamayaa in haatan ay tahay midda xilligani muuqanaysa inay arrimaha uu ka shaqaynayo ay yihiin kuwa ay si weyn uga muuqanayso maalmihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale arrimo badan oo la tilmaamay talooyina Muusena uu dibay inay u badan yihiin dhanka colaada. Waa sida xilligan ay sheegayaan qaar badan oo ka mid ah xubnaha xilligani sida weyn ula socda dhaqaaqyada madaxtooyada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo hub badana soo iibsaday ayaa sidoo kale la tilmaamay kooxaha xilligani la taliya inay istuseen in la qalabeeyo xilligani maleeshiya beeleedyada muddooyinkii ugu dambeysay ka dilaacay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kulana dirinaya ciidamada maamulka SSC. Maleeshiya beeleedyadaas in lagu kala daro ciidamada Somaliland, dhaqaalo badan la siiyo, hub iyo sidoo kale gaadiid loo iibiyo, ayna noqdaan kuwa wardeeya deegaanadaasi kulana dirira deegaanadaasi ciidamada maamulka SSC Khaatumo. Balse waxaa cad un xilligani qarsoonayn inay taasi keeni doonto in dhammaanba ciidamada Somaliland la isugu geeyo deegaanadaasi, iyo sidoo kale inay muuqato in Cabdiraxmaan Ciro xilligani uu qaadan waayo go'aan, balse go'aanka ugu dambeeyey xilligani lagu qasbay siyaasiyiinta nabadda iyo sidoo kale xasiloonidaana jeclayna la tilmaamaya inay noqdeen kuwa maanta dhaleecaynaya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale xilligani dadka samajeclaa ee doonaya dhiigga shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku daadanaya iyo sidoo kale dadka walaala isdhalay in xilligani la dhameeyey iyo sidoo kale lagu dhameeyo miiska wadadalka. Waxaana muuqanaysaa in haatan xaaladani ay noqoto mid sii adkaata, iyadoona la tilmaamaya inay muuqanayso in Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale tiimkiisu muuqanaya kuwa markasta garbisaag u muujinaya, sidoo kalena durbaanku ay u garaacayaan kuwa nabadda jecleen. Dhanka maamulka SSC Khaatumo iyagu waxaa la tilmaamayaa inay si weyn uga dhursugayaan Somaliland iyo sidoo kale waxgaradkeeda, maamulkeeda, aqoonyahankeeda iyo sidoo kale dadkeeda go'aanka ugu dambeeya ee qata. SSC Khaatumo waxaa la tilmaamaya inay ku sugayeen ciidamada ugu badan xilligani geyi Soomaaliya, cudud ciidan oo awood leh iyo sidoo kale inay yihiin maamul xilligani si weyn u awoodan dadkeedu inay si weyn isu difaacdaan deegaanadooda. Balse waxaa la tilmaamayaa in garaadada iyo sidoo kale xilligani iyagana odayaashooda dhaqanka ay sheegeen in markasta ay door bidayaan nabadda iyo sidoo kale wada noolaasha, iyo sidoo kale inay tahay in cid kasta oo nabad doonaysa ay nabad kula noolaadaan deegaanada xilligani beelaha kale degiina aysan iyagu iyo sidoo kale ciidamadooda marnaba duulaan ku qaadin. Wixii warar arrimahaasi kasoo kordha guud ahaanba wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Sida ayaa maana la kulantay dambe xiisan.